Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada asxaabta YouTube channelka ku xiran. Cashirkan waa cashirka sida Perfect Money loo sameysto. Haddii aad taqaano sida Perfect Money loo sameysto, waxyaalo kale aadan ka aqoonin ayaan kugu fahamsiin doonaa, iyo sirooyin kale oo Perfect Money ku jiro iyo qaabka fudud loo isticmaali doono. Waxyaalahaas dhan ayaan cashirkan ku fahmi doontaa, insha Allah. Kuwa kalena ayagana cashir ayaan kasoo diyaarin doonaa, insha Allah. YouTube-ka soo dhigi doonaa wixii akoon ah, sida PayPal xataa akoonka sida loo sameysto marar badan waa sharxay, laakiin haddana waan kusii celi doonaa, video kusoo diyaari doonaa. Subscribe saar si ay videoyadaas ay kuusoo gaaraan. Iyo Bitcoin applicationka ugu fiican oo Bitcoin akoonka la isticmaali karo, midka ugu fiican ayaan cashiro kusoo diyaari doonaa, waxyaalahaas dhan, insha Allah, hadduu Alla idmo. Marka hadda cashirkan waa sida Perfect Money loo sameysto. Perfect Money marka hore waxaad kusoo degsanaysaa halkan Play Storeka. Play Storeka ku qoraysaa Perfect Money. Waa midkan Perfect Money. Waxyaalaha loo isticmaalo Perfect Moneyna haddii aadan aqoonin, hore ayaan kusii sheegi doonaa. Macnaha dadaa jirto, haddii dadaa jirto aanan aqoonin iyo dad yaqaano, sidaas ayay kala yihiin. Marka sidaas magee tahay, waa soo degsanaysaa, kadibna open ayaa taabanaysaa, walaal. Markaa open taabatid, marka qaabkan kuu soo baxaya. Haddii aad hore iska diiwaangelisay, halkan ayaad gelinaysaa ID-gaada iyo passwordkaada gelinaysaa haddii aad hore iska diiwaangelisay. Haddii aadan iska diiwaangelinna, waxaad taabanaysaa halkan aad taabanaysaa, sign up aa leedahay, isku soo diiwaangelinaysaa. Markaas diiwaangelinaysa, waxaad taabanaysaa halkaas ay ku qoran tahay sign up. Halkaas ay ku qoran tahay sign up ayaad taabanaysaa. Markaas diiwaangelinayso, sign up aad taabanaysaa. Marka waxyaalahan dhan kusoo baxay inaad buuxisaa la rabaa. Account name meeshan ku qoran tahay, iyo name magacaada, iyo city magaalada joogto, iyo addresskaada, iyo addresska geli, iyo country wadankaa joogto, iyo zip passcodekaada, emailkaada, iyo numberkaada, iyo account type, haddii personal u yahay ama haddii business u yahay akoonkaada, iyo passwordkaada gelinaysaa. Haddana passwordkaada ku celinaysaa. Haddana waxaa meeshan captcha kusoo qormaya gelinaysaa. Marka waxyaalahaas dhan oo kusaya. Halkaas waxaa ku gelinaysaa account name. Meesha qoranta waxaa gelinaysaa magaca akoonka aad u rabto. Hadhowti qofka markuu lacagta uu kusoo diraayo, tusaale, waxaa kusoo qormay magacaasas. Haddii ID-gaad u dirto, magaca meeshan ku qorta kusoo baxay. Marka magaca rabtid ku qoro, account name magacaada ku qor. Haddaa rabtid magacaada ku qoro. Tusaale, haa, magacaada iskii qor, Maxamed, Maxamed Yare aad ku qoranaysaa. Markaas magaca laba laba magac sidaas u raacsiis. Kadibna halkan waxaad gelinaysaa name, magacaada meeshan ku qoraysaa, Maxamed aa leedahay. Magaca meesha guriga Maxamed aa leedahay. Meeshan city aa leedahay, city magaalada joogto Muqdisho. Sidoo kale caasimada aad joogto Muqdisho ama Muqdisho iska dhahi karta. Meeshan addresskaas waxaa rabta iska geli. Addresskaas haddaa rabto waxaa gelin kartaa Banaadir, iska geli haddaa rabto Banaadir. Halkan waxaa gelinaysaa country. Countrygaas waxaa gelinaysaa Soomaali. Meeshaas country ku qoran tahay, waxaalana kusoo baxayo S meel ay ku qoran tahay raadinaysaa, Soomaaliya ka dooranaysaa. Maadaama Soomaali joogno, Soomaaliya ka dooranaysaa. Halkana marka Soomaaliya, halkana Soomaaliya ka dooranaysaa, aad gacanta ku taabanaysaa. Kadib Soomaaliya zip code meeshan hadii lagu dhaho zip code, waxyaalahaas Soomaali malaha, 1 2 3 4 la iska geli. Meeshan emailkaada, meeshan emailkaada waxaad gelinaysaa halkaas emailkaada. Adiga emailkaada, emailka aad iyo aad isticmaashid ayaad halkaas gelinaysaa. Emailka aad isticmaashid halkaas gelinaysaa. Tusaale, sidaan kulutay emailkii kaas, emailkaas kulutay isticmaala, meeshaasaa geliyay. Meeshaan nambarkaada gelinaysaa. Nambarkaada waxaa ka bilaabaysaa plus aa ka bilaabaysaa, 252 aa leedahay. Kadibna markaasaa nambarkaada gelinaysaa. Nambarkaada ayaa gelinaysaa, hadduu Somnet yahay iyo hadduu wax yahay, nambarkaada sidaas gelinaysaa. Meeshaan waxaa lahay account, meeshaan maxaa lahay personal account dheh. Meeshaan mujeedaa type akoonkaada waxay geliya lagu leeyahay. Meeshaan waxaa gelinaysaa marka personal accountkaas waxaa gelinaysaa personal ay taabanaysaa halkaas.
Personal account macnaha personal waxaa laga wadaa shaqsi ahaanta miyaa u leedahay misena waa business? Waxaa leedahay shaqsi ahaanteeda waaye, waa personal gelinaysaa. Meeshaan marka waxaa gelinaysaa your password, passwordkaada halkaan gelinaysaa, passwordkaada halkaas gelinaysaa. For example, passwordkaada, for example, 1234567 8 number geli. Haddana xaraf oo adi leedid isticmaal, y iska dheh. Haddana 1234567 8 geli, haddana y iska dheh. Mujeedaa, sidaas u gelinaysaa passwordkaada. Passwordka halkan gelisay ayaa laa rabaa inaad ku celisid. Passwordka halkaas gelisay, haddana waxaa ku celinaysaa halkaas ku celinaysaa. Passwordka halkaas gelisay, haddana waxaa ku celinaysaa halkaas. Waxaan sidaan isu buuxinaysaa, waa sidan. Halkaasna Ingiriis ku yahay, Ingiriiskaada ku ahaado. Haddaa rabtid Carabi, waa Carabi, luqada Carabi ma ku jirtaa? Waa ku jirtaa, Carabi waa ka dhigi kartaa, laakiin Ingiriis captchana meesha gelinaysa. Meeshaan number kuu soo baxaya, number ayaa halkaas rabaa inuu kuu soo baxo. Waa kana, majeeda, waa kan, waa kuu soo baxay, majeeda. Haddii uu kusoo bixi waayo, halkaas la taabanaysaa, refresh dhe, soo kusoo baxay. Waa kana, waa soo baxay. Kaasaa marka waxaa gelinaysaa intaana meeshaas gelinaysaa. Kii halkaas kusoo baxa meeshaas gelinaysaa: 776932, 776932. Kadibna waxaa sii taabanaysaa, sii dooranaysaa sign up aad sii dooranaysaa. Waxaa dhan markaa sidaan soo buubuuxiso, waxaad taabanaysaa sign up. Waa intaasoo kaliya buuxinaysaa Perfect Money markaa sameynaysa. Sign up aad taabanaysaa. Please wait majeeda. Muxuu ku dhahay? Muxuu intaan kugu soo qoray? Qoraalka akhri. Wuxuu ku dhahay: "Successful, waad ku guuleysatay. You create Perfect Money account. Please check your email for the member ID." Wuxuu ku dhahay akoonkaada Perfect Money waa ku guuleysatay, waa abuuratay ku dhahay. Fadlan emailkaada aad, kadibna member ID gaada kasoo qaado ku dhahay. Member ID ga, member ID gaas marka hadda waa okay aa leedahay, iska diiwaan gelisay. Hadda marka member sidaas haddaa sameyso, iska diiwaan gelisay. Emailkaada wuxuu ku dhacayo member ID ga halkan aa gelinaysaa, passwordkana halkaasaa gelinaysaa. Passwordkii hadaayi aad soo sameysanaysay halkaasaa gelinaysaa. Meeshaana captchahana mar walba asaa intuu kusoo qormaayo, sidaas caadi u gelinaysaa. Marka waxaad aadaynaa emailka. Emailkeena waa kana, way kusoo direen, soo ma jeedaan? Way kusoo direen, ma jeedaa? Perfect Money wax messagekooda waa nasoo gaaray, majeedaa? Waa kaasa. Haddii uu kusoo gaarin, adi refresh aa leedahay, kor la soo jiidaysaa, koraasa soo jiidaysaa, caadi isagoo ku wareeganayo emailka. Marka caadi isagoo kusoo dhacayo, ma jeedaa? Hadda marka waa noo soo dhacay. Marka "Welcome to Perfect Money" ku dhufaneynaa. Waa kana marka member ID gaada waa kana, kan waaye member ID la sheegaya, waa kana your personal member ID, waa kana. Kana gelinaysaa marka, kaasa copy soo leedahay, kaasa copy soo leedahay, copy sidaas soo leedahay. Kadibna waa soo qaadaysaa, Perfect Money aa imaanaysaa. Copy sidaas markaa soo dhahdo, Perfect Moneygaada imaanaysaa. Perfect Money markaa imaado, member ID paste ku leedahay. Waa kaasa, sidaas paste ku leedahay. Meeshaan passwordkaadii aad sii soo diiwaan gelisay halkaas gelinaysaa: 1234567 8 y soomaan. Halkaas sidaas u gelinaysaa. Kadibna halkan captchaha gelinaysaa, captchaha gelinaysaa, asaa kusoo qabanaya, wuu wareeganaya. Captchahaas halkaas gelinaysaa. Marka walaal, markay sidaas tahay, kan inta calaamada saxda la iska saaro, calaamada saxda iska saaro. Kadib waa kana captchahii waa soo qabtay, majeedaa? Mar walba waxaa laa baahan yahay captchahaas inaad gelisid. Captchahaasna si fiican iskaga fiiri markaa qoraysid. Haddii ku celcelisid oo qalqalado, akoonkaada waa la xiriiri doonaa. 24 saac ayuu xayiraan doonaa, kadibna waa lagu furi doonaa. Waa sidaas, waa shuruudooda sidaas: 827561. Kadibna waxaa leenahay log in. Waxaa kana mujeeda, hadda akoonkii waa soo galnay, akoonkii hee waa soo galnay, akoonkan Perfect Money hadda waa kana. Marka walaal, akoonka lacagta adiga lagugu diraayo member ID gaas ma ahan. Akoonka lacagta lagugu diraayo waa kana, waa midkan. Akoonka lacagta lagugu diraayo waa midkaas, mujeedaa? Waa midkaas akoonka lacagta lagugu diraayo. Qofka midkaasa screenshot sidaas dhac uu siinaysaa qofka u diraysaa, akoonkaas igu soo diraa leedahay. Waayo calaamadana ka fiirinaysaa, weliba calaamadan ka fiiri oo USD ga, USD ga calaamadaas ka fiiri, calaamadaas ka fiirinaysa caadi. Marka asaa kuusoo diri doona.
Waa sidaas. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Marka walaal, hadda waad fahantay sida la iskaga diiwaangeliyo iyo sida loo soo galo. Marka waxaa jirto mar uu ku weydiinayo code ayaa emailka lagu diray, codekaas geli, markaas ayaad gali kartaa ayuu ku dhihi doonaa marmarka qaar. Marka kaas dhan sidii la iskaga canceli lahaa oo si automatic uu gali lahayd ayaan ku tusi doonaa. Dhanka hadda dhankan waa fahantay. Dhanka website-ka aadaynaa, xagga dhanka website-ka ayaan log in ka galaynaa, ayaa xagga dhanka website ahaan ayaan u galaynaa. Marka hore waxaa soo copy gareysanayaa member ID-geeya oo ah Gmail-ka, member ID kasoo copy gareysanaya. Waa kana member ID-gaasa copy soo dhahaya, member ID-gana copy soo dhahaya. Kadibna waa kana inta ku qoraya, waxaan ku qorayaa Perfect Money. Chrome-ka galaysaya dadka oo Chrome website ahaan marka loo galayo, waxaad taabanaysaa halkaas Chrome-ka. Waa kana Chrome-kana taabanaysaa, waa kana Chrome-ka website ahaan u galaysaa. Marka website ahaan u galaysaa, halkaas taabanaysaa. Kadib meeshaas searching ayaad ku qoraysaa, meelkaas searching ayaad ku qoraysaa Perfect Money, perfectmoney.com ayaad ku qori doontaa. Ma jeedaa perfectmoney.com? Dad aanan aqoonin jiro, marka aan u tuso qaabkan. Perfectmoney.com ayaa taabanaysaa. Marka waa kaas, waa sidaas, ma jeedaa? Sidaan kusoo baxaya. Kadibna waxaad taabanaysaa log in, halka ay ku qoran tahay soo jiidaysaa. Log in halka ay ku qoran tahay waatana, log in halka ay ku qoran tahay taabanaysaa. Marka waa kana halkaas, halkaana gacanta sidaas ugu riixaysaa, ID-gaada paste ku leedahay. Marka ID-ga waa kaasa, paste ayaan ku dhahay. Kadib halkan passwordkaada gelinaysaa, halkaas passwordkaada gelinaysaa oo 1234567 8 Y. Passwordkaada halkaas gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa town numberkii. Halkan town numberka gelinaysaa ama captchahan numberkaasa gelinaysaa. Majeeda numberkaas oo meesha kaa muuqda sidaa u aragtaba, 30 18 1. Kadibna waxaa taabaneynaa halkan taabanaynaa authorize meesha qoranta taabaneynaa. Mid ayaa kugu soo qormi doona arag oo ku dhihi doona koodkaada waxaa loo diray emailkaada, email koodka soo qaad. Marka midkaas dhan si aan aaga saari lahaan ayaan ku tusi doonaa oo si automatic ah aad ugu gali lahayd. Marka waa kana walaal, majeedaa kan sidii cancel iskaga dhihi lahaan ayaa la rabaa. Kan sidii cancel iskaga dhihi lahaan oo si automatic ah aan ugu gali lahaan midkan, mujeeda. Hadhow taxtee markaa lacag ka dirayso, midkan kuusoo ku dhihi doonaa gili gili mar walba. Haddii tusaale 1xBet lacag ka dhiganayso, midkan ayuu sidaas ku dhihi doonaa. Marka midkan dhan iska saar. Okay, hadda waxaa pinka aadaynaa, Gmailkan aan kasoo qaadaynaa pinka diray. Waa kana halkaas taabanaysaa. Marka pin codeka taabanaysaa, pin codeka taabanaysaa. Marka sidaan u soconaysaa. Pin codeka waa kana, waa midkan, mujeeda? Pin code waa kana, waa midkan, mujeeda? 85-ta sidaas kulutay meeshaan kuusoo diri doonaa. Copy aa soo dhihi doontaa, kadib waa soo qaadi doontaa, halkana paste ku dhihi doontaa, continuous aa leedahay. Kuu jirto meeshan ka arkaysaa. Hadda waxa waaye waa 00 USD waaye, mujeedaa? Akoonkaada waa kana, sidaa hore kuu sheegayba. Marka waa kana, waa soo galnay. Marka balkiya rabnaa remove inaan iska dhahno oo iska saarno, si mar walba automatic aan ugu soo galno, si mar walba automatic lacagta aan ugu dirno. Marka waxaad taabanaysaa si midkaas iskaga saartid, waxaad taabanaysaa halkaanaad taabanaysaa modified, waxaad taabanaysaa modified setting. Modified markaad taabato, akoonkaada hadda verify waa laga dhigi, akoonkaa verify ma not verify. Haddii verify ahaan, hadduu verify yahay, labadaba lacag waa lagu soo diri karaa, waana ka diri kartaa, wax problem ama keenayso. Dadku waxay dhahayaan akoonkii verify ma ahan, marka lacag kuma diri kari. Labadaba haddii wax kuu ahaan, si aan iskaga diiwaan geliso, lacag waa ku diri kartaa, waana lagu soo diri karaa. Lacag waa ku diri kartaa, waana lagu soo diri karaa. Marka Midkii ujeedkii u soconay haddana waxaa sii taabanaysaa changing security setting sii taabanaysaa si aad midkaas kiiga saarto. Waa kana. Marka waxaad taabanaysaa halkan aad taabanaysaa majeedaa meesha maxuu ku dhahay when goortii wuxuu ku dhahay meesha calaamadaas majeedaa cagaarta waa ka saaraysaa. Wuxuu ku yidhi qoraalkan akhri, qoraalka akhri. Wuxuu ku yidhi when goortii oo dhahay oo galaysid IP kala duwan aa ladahay. Marka waxaa emailkaada lagu diri doonaa code alla codekaas si automatic miyaad u galaysaa mise codekaas ayaa u baahan tahay ku yidhi. Marka waxaa leedahay no, disable aa leedahay, ma awoodi aa leedahay, disable aa leedahay, uma ogoli waxaa leedahay, disable aa taabanaysaa. Kadibna walaal disable markaad taabato, waa kana please confirm identity, continue ku kusii soco. Marka gmailkaada aadaysaa, waxaa waa koodka oo lagu diray aad kasoo qaadaysaa. Marka koodkan waa kana disable aadan awoodin. Marka koodkii soo qaadanaysaa, waa kana toos inta soo galaysaa, koodkii soo qaadanaysaa, waa kaas midda, waa kana koodka kaasaa soo qaadanaysaa, halkaasa ka raadinaysaa koodka. Sorry, koodka halkaana copy soo leedahay. Copy markaa kusoo dhahay waa kana caadi soo galaysaa, paste meeshan ku leedahay koodka paste. Kadibna waxaa sii leedahay continue aa sii leedahay, continue sii taabanaysaa, continue sii taabanaysaa. Marka walaal waa kaas calaamadii waxa waa kaas uu ka qaaday calaamadii hee oo cagaarneed uu ka qaaday. Hadda wixii ka dambeeya si automatic ayaad usoo gali kartaa, sidaas wax walba ku samayn kartaa, si automatic hee ayaad usoo gali kartaa. Hadda waxaan leenahay log out, waan ka bixaynaa, log out aan leenahay. Waan kutusi doonaa koodkii ma u baahan doonaa mise uma baahan doono, koodkii ma u baahan doonaa mise log out dhan. Hadda soo gelinaa. Marka hadda gelinaa si automatic maan u gali doonaa mise koodkii u baahnaan doonaa, waan arkaynaa. Marka 56 13. Mar walba koodkan meesha ku qoran waa inaad gelisaa authorize. Hadda arag akoonka si automatic ma jidaa, waa kana akoonka si automatic ah ayuu kuu geeyey, ma jidaa? Akoonka si automatic ayuu kuu geeyey. Marka $1 markaad diraysid haddaa rabto Perfect Money, haddii $1 lagu tuuro, $1 kaliya oo qaleelan kaama dirmayso. Haddii aad rabto inaad $1 ka dirto, waa inay kuu jirto $1.02. Halkii dollar Perfect Money haddaad diraysa, 2 senti kaa goosanaya Perfect Money, 2 senti kaa goosanaya, laba dhuruq aan dhahay. Dadka 2 senti, 20-kii senti 2 senti u yaqaanaan dadka, waan arkay. 2 senti waxaa loola jeedaa laba dhururuq tan. Marka haddana waxaan rajeynaya midkaan inaa fahamto. Hadda wixii ka dambe automatic ayaa lagu soo diri doonaa. Marka lacagta marka lagu soo diro, hadda $1 ku shubanaynaa, meel anakoo dirayna ayaan tusi doonaa. Waa kana walaal, hadda $1 ayaan ku shubanay, $1 ku shubanay. Waa kana majeeda markii lacagta kugu jirto sidaan kuusoo qoraya. Waa kana $1.02 ku shubanay, majeedaa? Perfect Money haddaa rabtid waa lagu sarfaa, waad ila soo xiriiri kartaa. Halkii Perfect Money waxaa 1.10 ayaad soo dirsanaysaa. Marka waa kaasa. Marka haddana Perfect Moneyga applicationka ayaan aadaynaa. Marka halka dollar ee ku jirto applicationka waa kana walaal. Marka applicationka soo gashid, lacagta Perfect Money waa kana, majirta. Si aan application ahaan marka loo soo galo, waa kaas $1 iyo 2 senti waa ku jirta, majirta? Waa kana caadi qofkii kuusoo dirayna sidaas u arkaysaa, soo ma jeedid? Marka waa sidaas. Dadka badanaan Perfect Money waxay ku isticmaalaan 1xBet, laakiin waxyaalo kale oo laga shaqaysto ku isticmaali kartid waa jirtaa, sida website-yada lacagta laga sameeyo. Website-yadana ha ku degdegin, laguma degdegay. Intaan ku degdegin waa inaa qof wareysataa. Marka waxyaalo badanaa lagu isticmaala Perfect Money, laakiin dadka badanaa waxay ku isticmaalaan 1xBet. Badanaa dadka waxay ku isticmaalaan 1xBet waaye. Dadka badanaa maxay ku isticmaalaan? 1xBet kanay ku isticmaalaan. Marka okay, 1xBet ku isticmaasha. Hadda $1 qaabka loo dhigo marka aan ku tusi. 1xBet markuu kuu soo baxo, 1xBet markuu kusoo baxo, kana kuu soo baxaya kan caadi xagga qaladka la taabo, qaladkaas oo meesha ku qoran la taabo, qaladkaas halkaas ku qoran. Horta qaladkaas halkaas iska taabo. Badanaa dadka 1xBet ku isticmaalaan. 1xBet waa kana. Marka walaal, qaabka waa kana, kanay ku isticmaalaan dadka badanaan. Kadibna halkaas saddexdaas calaamadooda taabanaysaa.
Ana hadda 1xBetka waxay ugu jirto $3.06 ay ugu jirto. Marka lacag dhiganaysid marka 1xBetka waxaad taabanaysaa pluskana taabanaysaa. Marka $1 oo Perfect Money kusoo diraysid, pluskaasaa taabanaysaa. $1 Perfect Money markaa kusoo diraysid, marka Perfect Moneygana sidaan u taabanaysaa. Perfect Money waa kaasa, asiga sawirkaasa ku dhufanaysaa, aa gacanta ku dhufanaysaa. $1 markaad dhiganaysid waa kana. Marka halka dollar waa kan, lacagta ugu yar waa kana, amount minimum waa kaasa, waa kaas. Confirm halkaasa taabanaysaa. Marka halka dollar markaad dhiganaysid waaye, confirm ha taabanaysaa. Kadibna waa kana, caadi usii dhiganaysaa. Marka halka dollar dhiganaysid, make payments, make payments taabanaysaa. Ujeedaa, make payments. Hadday meeshan ID-gaadii gelinaysaa, ID-gaadii 15-ta ahaa soo leenahay. ID-ga waa kana, ID-gaada ha hilmaamin, save gareyso. Passwordkaadna ha iska hilmaamin, passwordkaadna ha iska hilmaamin. Okay. Waa kana akoon waxa wey oo copy soo dhahday ID-gaadii, memberkaadii ayaa halkaas paste ku leedahay. Kadibna waxaa halkaas gelinaysaa kow lama, passwordkaada gelinaysaa. Passwordkaada adiga la ogaanin, passwordkaada ilaasho, qof ha iskaga sheegin passwordkaada, qof ha iskaga sheegin. Kadibna markaa sidaas u gelisid oo waxawaan town numberkan halkan oo sidaas u gelisid, town numberkaas halkaas oo geshatid, waxaad taabanaysaa previous payments taabanaysaa. Kan save iska dheh, save dhaho. Kadibna waa kana, halka dollar iyo labada senti oo kuu jirtay, $1 iyo labada senti waa kaas oo kuu jirtaa. Kadibna waxaad sii taabanaysaa previous confirm aa dhahe, waxaad taabanaysaa confirm payments. Kadib waxaad sii taabanaysaa continuous, kusii soco. Continuous haddaad taabato, lacagtaa way dhiganta waaye. Continuous aad taabanaysaa. Muxuu ku leeyahay? Sidaan uu ku leeyahay, wax yar sug waa processor request waaye tan, wax yar sug waaye. Marka waa ka noqonaynaa inay noo dhiganta inaa kale. Maxaan ku fahmaynaa meeshan? Hadday waa kana ma jirta, caadi way soo dhigantay. Hadday $3 ku jirtay, haddana maxaa ku jirto? $4. Qaabkaas loo soo dhigtaa ma jirta 1xBet. Dadka sida qaabkaas loo sheegaya, qaabka lacagta oo loo dhigto 1xBet waa kaas. Maadaama ay dadka badanaan ay u badan yihiin Perfect Money ay ku isticmaalaan 1xBet ay ku isticmaalaan. Hadda waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Xitaa automatic ay ku gashay, code iyo waxyaalahaas kaama baahna. Koodka hadday tahay qaabka loola saaro oo loo koodka loo remove gareeyo waan ku tusiyay. Si automatic caadi u dhiganaysaa, caadi aan ugu soo dirsanaysaa. Waxaan rajeynayaa hadda Perfect Money aqoontiisa dhan inaad fahantay, sida loo sameysto, sida lacag loogu diro, sida lacagta loogu sii diro, sida lacagta qof kale loogu diro. Wuu ku jiraa video YouTube-ka, wuu ku jiraa, ka reerso. Sida Perfect Money qof kale lacag loogu diro wuu ku jiraa YouTube-ka, qoran sidaas le ku qor, caadi waad arkeysaa. Waxaan rajeynayaa dhammaan inaad wada fahanteen.